Xaftar ma taqaanaan? Aliwaa Xaftar. Xaftar waa nin jenaraal ahoo calmaani ahoo jaajuus ah, jinsiyadda Maraykankana haysta. Qadaafi baa intuu la yaabay ayuu eriyey. Bal Qadaafi ninuu ka cawdubillaysa ka warran. Ninkii Qadaafiba ka cawdubillaystay ayuu Sheekh Rabiic wuxuu leeyahay salafiyiinta Liibiyow Xaftar taga oo ku biira. Aafo ka weyn fikraddan markay ku soo biirtay dadka sunnada iyo ahlu sunnaha iyo dacwada guud ahaanba, aafo ka weyn casrigan iyo wakhtigani ma soo marin baan aniga dhihi karaa qiyaastayda. Nacaybka Ikhwaan Muslimiinka ay u qabaan iyo quluwiga halkaa ku jira baa waxay keenaysaa calmaani iyo diinlaawe iyo liberaali iyo wax khariban oo diinlaawo ah inay kala saftaan. Waxaa ka mid ah isla qodobkaa gelaya wadaadka la yidhaahdo Saalim Tawiil, oo isagana weerar ku ah alimaara alislaamiya fi Afghanistan. Afghanistan nimanka Afghaaniyiinta ah waa nimanka Maraykan iyo xulafadiisii waddankoodii ka saaray, 20 sano la dagaalamaya. Maraykan isagoo carara kabaha ka cararay, maa inuu heshiis ku baxaye carar uu cararay. Kadibna dhulkoodii waxay ka dhisteen imaara islaamiya. Ammaan waxaa ugu filan iyo wanaag waxaa ugu filan daroogada waddankaasi, waddamada daroogada adduunka soo saaru ahaa. Daroogadii waddankaa ka bixi jirtay bay cidhib tireen oo xal loo waayey, adduunku intuu isugu tegey. Wadaadkan hadda idiin sheegayo Maxamed Raslaan la leeyahay wuxuu leeyahay Xamaas sinaaca yahuudiya ansha'aha alyahuud waalamriikaan nasraaniyuun wahiya raafidiyatun wa hadihi xaqaa'iq. Haddii laba gaaloo kuu kala dhow, ka kuu dhow aad ku farxayso guushiisa, muslim weliba muxuu ahay diin ku abtirsanaya iyo calmaani inaad calmaaniga la safato biayi diin. Ururkan waa urur islaamiya, dagaal bay ku jiraan, shacab waaye, yahuud bay la dagaalamayaan, waa la baabi'iyey. Xataa ma ka xishoon weyda inaad ka aamusto dad xataa waxba u qabanayn? Allana Qur'aan kariimka muxuu ku yidhi? Gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii bidci siniin lilaahi alamru min qablu wa min bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Marka goortii gaalo iyo islaam xataa ishayaan, inay islaamka dhabarka ay muxuu ahay ay ka duraan mooye, waxoogaa xataa waxa weeye war ka xishooda, xataa marxaladan waa marxaladii laga xishoon laha xataa ma jirto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muxuu ahaayey khaladaadka ah ee muxuu ahaayey ee ka muuqda dhaqamadooda, arrimaha muslimiinta ee guud marka la yimaado inayna aada u danaynin ama ay ka saftaan, ama aynan danaynin oyna dan ka gelin ama ay ka saftaan. Waxaa ka mid ah maalan haddii calmaaniyiin iyo wadaaddo isqabtaan, gaar ahaan Ikhwaan Muslimiin iyo hadday calmaaniyiin isqabtaan, calmaaniyiintay la safanayaan. Waan idiin sheegay hadda ka hor Maxamed Raslaan xilligii doorashadii Masar calmaaniyiinta inuu la saftay, kitaabna qoray Ikhwaan Muslimiinka doorashadooda uu kaga digayo. Waa soomaana idiin soo maray. Ayib, nacaybka Ikhwaan Muslimiinka ay u qabaan iyo quluwiga halkaa ku jira baa waxay keenaysaa calmaani iyo diinlaawe iyo liberaali iyo wax khariban oo diinlaawo ah inay kala saftaan. Allana Qur'aan kariimka muxuu ku yidhi? Gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii bidci siniin lilaahi alamru min qablu wa min bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Furs iyo Ruum oo laba dowladood oo gaalo ah ayaa Alla wuxuu inoo sheegayaa goorta ay Ruum oo nasaaro ah Furus oo dabcaabuda ay ka adkaato inay mu'miniintu ku farxi doonaan guusha Ruum. Waa laba gaal ogow, Soo maa? Laakiin labada gaal baa inoo kala sokeeya. Ahlulkitaabkaa inooga sokeeya dabcaabudka. Dabcaabudku goortuu ka guulay kan kirishtanka, markuu ka guulaysto dabcaabudka, mu'miniintaa ku farxaya buu Alla leeyahay. Haddii laba gaaloo kuu kala dhow, ka kuu dhow aad ku farxayso guushiisa, muslim weliba muxuu ahay diin ku abtirsanaya iyo calmaani inaad calmaaniga la safato, biayi diin, biayi diin? Miisaankee wey miisaankaas? Waxaa ka mida maalan ururkan Xamaas ee Yahuudda la dagaalamaya, waa urur ikhwaaniya waay, xarakada Ikhwaanku ku abtirsadaa. Nacaybka ay Ikhwaanka u qabaan daraaddeed ayay dagaalka iyo jihaadka ay Xamaas ku jirto ayaynan qayb ka ahayn, bal iskaba dhaafay, Xamaas baa ka baxsan weyda. Wadaadkan hadda idiin sheegayo, Maxamed Raslaan la leeyahay, wuxuu leeyahay Xamaas sinaaca yahuudiya ansha'aha alyahuud waalamriikaan nasraaniyuun wahiya raafidiyatun wa hadihi xaqaa'iq. Xamaas waa yahuudiyad, yahuud baa samaysay oo Maraykan baa sameeyey oo waa raafida oo shiico ah, Iiraan bay ku xidhan tahay, halkaasay la marayaan. Ama eedda waxay saarayaan dagaalkan soo socday 70 iyo dhowr sano ee yahuud iyo muslimiinta ka dhaxeeyey, ee ardo muxuu Baytulmaqdis lagu qabsaday, ee muslimiinta intaa leeg taariikhda lagu baabi'inahayay, ayaa waxay hadda eedda saarayaan, waxay leeyihiin khaladka waxa iska leh Xamaas. Oo Xamaas ka hor ururkan Fatxi la yidhaahdo ee calmaaniga ah ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Abu Maazin, muxuu ahaa Cabbaas miyuu ah ya uu hogaamiyo, Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, ayaa dagaalka waday. Dagaalka markay wadayna waa lagula jiray, waana la ammaanayey, dowladaha carbuhuna way garab taagnaayeen. Goortii Xamaas oo urur islaamiya ay dagaalkii iyadu waddo, ma islaamnimada eedday? Islaaminimada miyay eedday? Waa wax cajiiba. Marka kaba soo qaad ururkan waa urur islaamiya, dagaal bay ku jiraan, shacab waaye, yahuud bay la dagaalamayaan, waa la baabi'iyey. Xataa ma ka xishoon weyda inaad ka aamusto dad xataa waxba u qabanayn? Waa wax la yaab la waay. Marka goortii gaalo iyo islaam xataa ishayaan, inay islaamka dhabarka ay muxuu ahay ay ka duraan mooye, waxoogaa xataa waxa weeye war ka xishooda, xataa marxaladan waa marxaladii laga xishoon laha xataa ma jirto. Yani waa raggii odayaashooda ahaa waay waxaan ka hadlay ee tasriixaadkaa bixinaya. Ayib, waxaa ka mida maalan oo iyadana la yaab leh, Sheekh Rabiic fato uu leeyahay baa jirta oo uu leeyahay ahlu sunnaha Liibiya, salafiyiinta Liibiya ha ku biireen Xaftar. Xaftar ma taqaanaan? Aliwaa Xaftar. Xaftar waa nin jenaraal ahoo calmaani ahoo jaajuus ah, jinsiyadda Maraykankana haysta. Qadaafi baa intuu la yaabay ayuu eriyey. Bal Qadaafi ninuu ka cawdu billaysa ka warran. Ninkii Qadaafiba ka cawdu billaystay ayuu Sheekh Rabiic wuxuu leeyahay salafiyiinta Liibiyow Xaftar taga oo ku biira. Hadalka Sheekh muxuu ahaayey Sheekh Rabiic maaha, laguma been abuuranayo. Fitnada iyo waxaan markuu ka degay kadib wuxuu leeyahay, yani wuxuu u dardaarmayaa inay ku biiraan waxa la yidhaahdo an yandamuu ilaa ikhwaanihim asalafiyiina taxta raayati Xaftar, saasuu leeyahay. YouTube-kay ku jirtaa, cinwaanka haddaad rabtaan, fatwa Sheekh Rabiic lisalafiyiina bilindimaam taxta raayati Xaftar. Xaftar wuxuu la dagaalamaya mataqaanaa dowladda ay Ikhwaanu Muslimiinka iyo sunniyiintu ku jiraan ee Liibiya hadda haysata ee loo ictiraafsan yahay Ee iska tabarta daran dowladdaasuu ka hor jeedaayo waa fallaago la dagaalamaya. Halkaa waxaa ka dhashay raggii Sheekh Rabiic raacsanaa inay ku biiraan Xaftar. Xaftar wuu khudbaynayaa, wuxuu ammaanayaa salafiyiinta ku soo biiray. Culimmadii Liibiyana way ka hadlayaanoo Sheekh Rabiic oo xertiisii ku biiriyey Xaftar oo fallaaga ah. Halkaa wixii ka bilowda, waxaa bilowday katiibada loo yaqaano Alkatiiba Asalafiya oo Xaftar ka hoos dagaalanta oo dhib badan geysatay. Haddana maalmaha warbaahinta waad la socotaane, Suudaan soo weerarta, soo lama socotaan? Haa, Suudaan qoladan iyaga fallaagaha bay soo raaceen oo Suudaan waa kuwa maalmahan soo weeraray, culimmadii Suudaan iyo warbaahintu ka hadlayaan. Yaa qolada halkaa geliyey? Ya Sheekh Rabiic baa geliyey, cafa allahu canhu wa canna jamiican. Marka adeer, fitanka ha laga cararo, dhallinyaradana dagaallada fitnada gala. Sidaas daraaddeed waxaa la yaabay wadaadadii mid ka mid a Cubaydiljaabiri la yidhaah yaa mar dambe wuxuu arkay hawshu meeshay ka dhacday. Markaasuu wuxuu leeyahay: war Xaftar waa fallaago, dowladdan la ictiraafsan yahay, dhallinyaradii hubka intaad dhigtaan ku soo biira. Waa goorma? Waa goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen oo dhallinyaradii ay meesha ku biireen oy katiiban noqdeen oo hawshooda wataan. Waxaa ka mid a isla qodobkaa gelaya wadaadka la yidhaahdo Saalim Tawiil oo isagana weerar ku ah alimaara alislaamiya fi Afghanistan. Afghanistan nimanka Afghaaniyiinta ah waa nimanka Maraykan iyo xulafadiisii waddankoodii ka saaray, 20 sano la dagaalamaya. Maraykan isagoo carara kabaha ka cararay, maa inuu heshiis ku baxaye, carar wuu cararay. Kadibna dhulkoodii waxay ka dhisteen imaara islaamiya,